Ambiyada ee jidhkooda inaysan carradu cunaynin oysan daxalaysanaynin nas baa caddeeyey. Kadalika shuhadadana nas baa caddeeyey. Ninka mu'adinka Ilaahay dartii u aadaama 7 sano xidhiidh ah, mukhliskeen mushaarna ku qaadanayna, nusuus baa caddaysay. Dad badan sidiiqiinta nusuus baa tilmaantay, dad badan baa laga dabageeyey. Xikmo aad u qiimo badan buu tilmaamay oo in la baraarujiya ay muhiim tahay. Wuxuu yidhi: nin walbuu dhulka intuu joogo dunida uu joogo aan cunin xaaraan, aakhare markuu tago oo uu dhinto, asna jidhkiisa waxaa laga xarimhayaa. Ninkaan xaqdarro ku aqdaamanin iyo xumaan ku aqdaamanin adduunku intuu joogo arlada dushiisa ku aqdaamanin, markuu dhinto asaguna jidhkiisaa laga xarimaya dhulku inuu cuno. Radi Allahu tacaala canhuma annahu samica rasuul Allahi yaquul, wuxuu maqlay rasuulka Ilaah oo leh: man sallaa calaya salaatan, ruuxii igu salliya hal mar igu salliya. Intaana ka bixin baxdiga asalaatu cala nabiyi alraxma baa xoogow xagga baxdiga luqawiga muran ka jira. Innagu haddaynu Soomaali nahay ama wadaadaheenna horeba nahay ama laga soo goriyey jamaaca min altaabiciin wa atbaaci ataabiciin, in salliga lagu fasiro raxmo, allahuma salli calayhi, Ilaah u naxariiso baynu ku fasiri jiray, binaa'an cala ana asalaata min almalaa'ikati wa adducaa wa min Allahina alraxma. Salliga xagga Rabbi ka yimaada waa naxariis, wixii malaa'ig ka yimaada iyo dadka la halmaanana waa duco, muslimiinta xaggooda wixii ka yimaadana waa istikfaar. Iyadoo la cagsiyana way jirtaa oo malaa'igtii la isdaba mariyo, mu'miniinta la isdaba mariyo. Sida sawaabkaana asalaatu naxariis ma aha, naxariis ma aha. Salla calayhi macnaheedu waa ahna calayhi, waa faalla ammaanid, waa tacdiim, waa weynayn. Ilaa dhowr iyo toban weji ama 10 weji oo ay ku kala tegayaan salliga iyo raxmadda, asalaatu iyo alraxma ku kala tagaan, ficlu salla iyo raxima ku kala tagaan buu keenay Ibnu Qayim Jalaa Lafhaam fi salaati cala khayr alanaam. Waana runtii ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma ugu horaysa. Ilahay waa kala qaaday, cadfiguna wuxuu keenaa asalkiisu kala duwanaansho iyo taqaayur. Ninka u hadda macnaha haddaad ku fasirto sallaa raxme lagu fasiro, macnahan kuu soconayn. Oo man sallaa calaya, ninkii ii naxariista aniga, maratan miyay noqonaysa macnuhu? Hal mar ninku rasuulku u naxariista ma aha macnuhu. Man sallaa calaya salaatan, ninkii ammaano weeye, i weyneeya. Sala allahu calayhi, Ilaahay baa weyneeyo asaga ammaana addoonkaas, bihaa bisalaati cala anabiyi, hal mar uu ku salliyay, cashran 10. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya, Muslim baa xadiidka wariya. Idan asalaatu waxaa laga wadaa waa tacdiim, ammaan, tawqiir, weynayn weeyaan. Maxaa yeeley waxaan wadnay wanaag oo dhanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa asal iyo aabba u ah. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Nabiga noocaas wuxuu naga mudan yahay weynayn iyo ammaanid iyo ixtiraam buu naga mudan yahay. Taas waa fadligii. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس, dadka kuwa u dhow, bi aniga iigu dhow, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, akharum kooda badan weeye, salaatan xagga salliga. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Waa xadiid xasanu Tirmidi yidhi, hariib buu ku daraa, xadiidun xasanun hariib. Akaruhum koodii badan, calaya dusheeda, salaatan xagga salliga, midka ugu salli badan ayaa aakhare ay igu dhowu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awlaa bimacnaa aqrab weeye. Weligu awlaa min alwalyi asalkeedu wahuwa alqurbu. Maadaama qurbigii macna alikhtisaas la dhansiiyey oo la cabsiiyey, waxaa lagu gudbiyey ba baa lagu gudbiyey. Awla annaasi bi ay aqrabu nnaasi bi ilaya, ruuxa igu dhow, yowma alqiyaamati akarum kooda badan weeye, salaatan calaya, salli aniga laygu salliyo. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasanu gariib. Kadalika Ibnu Xibaan baa asaguna saxiix yeela, Abu Cali ibnu Sakan asaguna uu saxiix yeelaa xadiidka. Ninka la odhan jiray Abu Cali Atuusi fi mustakhraji cala jaamic Tirmidi asna sidaasuu yidhahda xasanu gariib. Bagawi fi sharxi sunna xasanu gariib. Wadaadka la Sakhaawi Shawkaan iyaguna waa taxsiiniyeen. Daara Qutni baa xadiidka cileeya cilalkiisa oo wuxuu ku haystaa wadaad hadda hore aynu soo maro la odhan jiray Muusa bnu Zamca Yacquub, Muusa bnu Yacquub la odhan jiray, Yacquub bn Muusa Ibnu Zamcata Azamaci la odhan jiray oo Cabdullahi ibnu Kaysaan Azuhri buu ku cileeya oo wuxuu leeyahay isagaa la tafruda xadiidkaani, waan laisku maandhaafay, walaa yuxtaju bihi. Ninka marka Muuse ibnu Yacquub ah, Ibnu Zamca Azamci, ayaa xadiidka la tafaruday, waana la isku maandhaafay. Itiraabkii ikhtilaafka isagu ka yimid Daaraqudni halkaas isagu maray, laakiin wadaadaha kale xufaadda ayagu inuu xadiidku saxiix yahay ama xasan yahay bay qabaan, oo waxaa lagu xambaaraya marka ayada ah waa min baab alintiqaa, min baab alintiqaa. Kaba soo qaad ninka leeyahay Muusa bnu Yacquub inuu yahay nin daciifa, saduuqun sayi lxifd buu xaafidku yidhaahdaa, Ibnu Maciin iyo Abu Daawuud way tawhiiqiyaan, waa la isku maandhaafay. Ninka asagoo daciifa mararka qaarkood axaadiista waxaa laga xushaa axaadiis la og yahay inuu xifdiyey oo dabtiyey. Marka alintiqaa min xadiisi daciif baa loo yaqaana, ninka daciifka xadiiskiisa wax laga doorto, laga xusho la og yahay inuu xifdiyo. Xadiidkuna shawaahid dhowr uu leeyahay oo taasuubuu ku xoogaysanayaa, sida xadiidka Abi Umaama uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmihiina waxaa maalmaha u fadli badan waxaa ka mid a jumcada, ee jumcada salligayga badiya habeenkii iyo maalinkiiba, maxaa yeelay ninkii idinku salaad badan, idinku salli badan, yo aakharo iigu dhowaasho badan. Xadiidkaas weeye yaa u markhaati kacay. Xadiidkii asaguna waxaa ka mid u markhaati xadiidku Anas oo isna macnaha ku yimid. Xadiidka Abi Umaama u horreeyeennu sheegnay, Bayhaqi baa fi Sunan ku wariya, fi Shucab, fi Xayaati Alambiyaa. Mundirna waa xasan buu yidhi, xaafidkuna asagoo sidoo kale wuxuu waa isnaadu laa ba'sa bihi. Ibnu Qayimna wuu cileeyaa, Ibnu Qayim wuu cileeyaa. Xadiidkan wuxuu u deshay Ibnu Xibbaan markuu saxiixiye kadib, wuxuu yidhi xadiidku wuxuu daliil u yahay asxaabu alxadiid inay ummadda ugu fadli badan yihiin. Maxaa yeele asxaabu alxadiid, nimanka ruwaadda xadiidka warin jiray, waa nimanka ugu salli badan nabiga. Mar walba la soo qaado maantoo dhan majaalistoodu Nabi Maxamed baa xadiidka laga wariyay, way ku salinayaan. Raawi baa warinaya, waa lagu salinayaa. Idan fuqahada iyo nuxaadda iyo mufasiriinta iyo waxaa ka khayr badan buu idhi oo nabiga aakhar oga dhow asxaabu alxadiid lii liannahum akharu salaatan min ghayrihim, ayaga ka salli badan dadka kale. Wa can Aws ibni Aws radi allahu tacaala canh qaala qala Athaqafi, Aws ibn Aws Athaqafi wey, qaala qaala rasul sal lay slam: ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa u fadli badan waxaa ka mida, min baa la geli si loo caddeeyo jumcadu inaysan maalmahoo dhan u fadli badnayn, ay ka mid tahay maalmaha fadliga badan. Maxaa yeelay yowmu Carafa ka fadli badan sida raajixa ah, iyadoo ayaamu lusbuuc bay u khayr badan tahay, ayaamu sanana yowmu Carafa u fadli badan. Ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa u fadli badan waxaa ka mida yowma aljumuca, jumcada maalinkeeda. Xadiidku wuxuu wataa riwaayadkiisa qaarkood fiihi khuliqa Aadam. Halkaa marka la marayo, nabi Allo muxuu ku fadli badan yahay? Fiihi khuliqa Aadam, Aadam jumca la abuuray, jumcadii la abuuray baa iyadana qudhigeedaa jannadii la geliyey, iyadaa jumca laga soo saaray, jumcuu dhintay, jumcaana adduunka la rogi doonaa, jumcay nafkhada hore iyo sacqada dambeba dhici doonaan. Intaasoo arrimo waaweyna ayaa jumcada dhex yaalla xadiidka ku yimid. Wa fiihi tiiba calayh, jumca Nebi Aadam la abuuray, jumca jannada la geeyey, waa jannadii laga soo saari doono, jumca laga soo saaray jannada markuu aabbaheen geedkii cunay, jumca laga toobad aqbalay. Uma ijtabaahu rabbuhu fahadaa, uma ijtabaahu rabbuhu calayhi fahadaa. Sumayda maqal. Idan wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu fataaba calayhi wahadaa. Idan fataaba calayhi wahadaa goormay dhacday? Waxay dhacday yowm aljumcay dhacday, yowm aljumcay dhacday. Jumcun dhintay aabbaheen Aadam, adduunku jumca la rogi doonaa. Howlahaasoo dhan waxay dhex dhaceen yowm aljumca. Qaybtaasaa la socota: fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi qubida, wa fiihi uhbita, wa fiihi taquumu asaacatu, wa fiihi tiiba calayhi, wa fiihi nafkhatu, wa fiihi sacqa. Intaaba xadiidka riwaayadkiisa ay la socdaan. Haddaba mar hadday sidaa tahay, fau tafriici waxay odhan jirteen weeye, faakiruu calaya min asalaati fiih, faakiruu min asalaati calaya fiih. Haddaba salliga igu badiya. Haddii jumcadu maalmahay u fadli badan tahay oo sayidu ayaami alusbuuc ay tahay, nabiguna uu sayidul anaam yahay, way salliga nabigu badiyuu leeyahay, isla beegsaday suubano. Jumcadu waa maxay? Waa sayidul ayaam ama waa sayidu ayaami alusbuuc. Nabi Maxamedna waa sayidul anaam. Sayidul anaam waa in la badiyo salligiisa fii sayid alayaam.
Macnahaasaa meesha ku jira. Faakiruu badiya calaya dushayda min asalaati salliga fiihi laygu saliya fii yowm aljumca, fa ina salaatakum salligiinu macruudatun calaya, waa lay bandhigayaaye. Waan arkaya, anigu waa la tusaya. Hebel baa 1000 koor kugu salliyey, hebel baa 20 salliyey, hebel baa 100 salliyey, nabigu waa arkaya. Qaala qaaluu yaa rasuul, saxaabigu wuxuu waxay dhahan saxaabadii, yaa rasuul, rasuulka ilahi, wa kayfa tucradu salaatuna, sideebaa loo bandhigi calayka dushaada salliga annagi? Kayfa tucradu salaatuna, salliga ayaga see loo bandhigaya calayka dusha lagugu bandhigaya? Waqad arimta, waqad aramta, cafwan, waqad aramta, armamta asalkeedii ah, laakiin luqa xijaaziya ayaa miinka labaad goysa oo uu sheegay Khayr bn Axmed Alfarahidi. Waqad armamta, armamtay asalkeeda aad baaliyowday, bimacnaa lafahaadu ay iyo ludaada ay kala baxday. Waxay u qaateen nabigu inuu dadka la mid yahay, oo bini aadamku haddii la xabaalo muddo joogaan laftooda ludoodaba waa kala tagtaa, hilibku waa dhammaadaa, dhulkaasaa cuna, dixiri baa leefa, kadibna lafa qara waxaa soo hadha. Lafuhuna markay waqti dheer qaataan ayaguna waa iska baaba'aan. Tii bay uga qiyaas qaateen, maxaa yeelay Nabi Maxamed waa basharku ka mid yahay, bashar wixii maraan maraa marka ayaga meesha u taalla. Wadaadaha markaa nabiga su-aasha weydiiyey, kayfa tucradu salaatuna, salliga annaga see lagugu bandhigaya calayka dushaada, waqad aramta, adoo markaa nabi allow baaliyooba lafahaadii iyo ludaadiiba ay kala baxeen. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, yaquulu wuxuu u jeedaa ninka aramta yidhi, wuxuu ka wadaa baliita, adoo baaliyoobo lafihii lafii ludba ay kala baxeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha xarama cala ardi ajsaad alambiya. Waxaa idinka cusbaxday qaacida asalka iyo kuliyaadka in lagu socday saxaabada iyo ku socdeen. Nabi Maxamed waa bashar, si alla u barakeeyo, Rabbi u karaameeyey, bini aadamku ka mid yahay. Hadduu dhinto bini aadam meydkoodu wixii uu mutuu mudanayaabay xagga baaliyowga iyo lafuhu ay dhammaadaan iyo lafii lud ay kala tagaan bay u jeedaan. Qiyaaskaasay ku socdeen, lianna alfarca yuraddu ilaa aslihi waalfardu yuraddu ila alaglab. Fardi nabiga bashar ka mida weeye, fardigu waa in basharka si u badan yahay loo celiyo, farcu waa in asalkiisa loo celiyo. Iyagu qiyaaskaasay ku socdeen, laakiin qiyaas maca alfaariq buu ka noqday, qiyaas maca alfaariq buu ka noqday oo nabigu inuu khasiiso gooni uu leeyahay yaa ka hoos baxday. Qiyaaska marka noocaasa ma asaxo, waana qiyaasaadka inta badan lagu rafaado wey. Adoo isku aadista farc iyo asalkii oo cilla jaamica ka dhexaysay, waxaad hilmaamaysaa hawl uu la gooni yahay farcu baad hilmaamaysa. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala xarama, wuxuu ka mamnuuco u diiday, cala alardi dhulka iyo ciidda, ajsaad alambiyaa, ambiyada jidhkooda inay cunto Ilahi waa ka xarimay. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Abu Cabdullaahi Tirmidi fii Nawaadir alusuul, Alxakiim Atirmidi, wuxuu sheegay ambiyada jidhkooda inaysan carradu cunaynin oysan daxalaysanaynin, nas baa caddeeyey. Kadalika shuhadadana nas baa caddeeyey. Ninka mu'adinka Ilaahay dartii u aadaama 7 sano xidhiidh ah, mukhliskeen mushaarna ku qaadanayna, nusuus baa caddaysay. Dad badan sidiiqiinta nusuus baa tilmaantay, dad badan baa laga dabageeyey. Xikmo aad u qiimo badan buu tilmaamay oo in la baraarujiya ay muhiim tahay. Wuxuu yidhi nin walbo dhulka intuu joogo dunida uu joogo aan cunin xaaraan, aakhare markuu tago oo uu dhinto asna jirkiisa waxaa laga xarimhayaa ninkaan xaqdarro ku aqdaamanin iyo xumaan ku aqdaamanin adduunku intuu joogo arlada dushiisa ku aqdaamanin, markuu dhinto asaguna jidhkiisaa laga xarimaya dhulku inuu cuno. Intuu dhulka joogo ninkaan xaaraan iyo xumaan ku cunin waxaa laga xarimahayaa asna jidhkiisu inuu dhulka cuno buuri. Ninkii intuu khaldamay asaguna adduunka isagoo jooga xaaraan iyo ku aqdaantay, markuu dhimanayo hadduu la yimaado camal lagu dhaafo wix kale oo dhanna, asagu wuxuu la mid yahay nin adduunku intuu joogo aan xaaraan daaqin oon bushaaqin. Shuhadada, mu'adinka, dadka noocaasoo dhan, ambiyada, maxaa Ilahay jirkooda oga xarimay inuu dhulku cuno? Jidhkooda iyo awooddooda iyo badankooda markay noolaan waxay ka xarimeen idabdarrada, xadgudubka. Ama bini aadam weeye ruuxaa khaldamee wuxuu la yimid camal sida shahaadoo kale oo wixii oo dhanba lagu tirtiro.
Saa darteed jidhka nadiifta ah ee suusuubiga ah marka carrada lagu xabaalo, carradu ma cuni karto, ma laqi karto. Xikmadaasuu sheegay, waa xikma aad u fiican, xikma aad u fiican wey. Waana nin aad u qiimo badan buu ahaa, inkastoo qolyaha maxdidiintu ay wax ka sheegaan howlo dambe oo khaatim alawliya iyo howlo ku saabsan buu ku yar xadgudbay, laakiin sida kale wuu roon yahay. Rawahu Daawud biisnaadin saxiixin.